Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon kusoo qaadanayno waraysi aan la yeelanayno Abwaan Axmed Qowra Cabsiye oo ka qayb galaya gabaygii Guurdoon oo soo maray gobollo fara badan. Abwaan Axmed Qowrax waxa uu ku nool yahay magaalada Shinile ee xarunta gobolka City, waana abwaan caan ah oo ka qayb gala gabayada kala duwan. Waxauna maanta jeclaystay inuu ka qayb galo gabaygaasi Guurdoon. Kusoo dhawaa, abwaan.
Waa kan ka gabsaday hawada ragisku gaadhay, gulxankooga goortan maqlan soo gadaal baxaye. Garbay noqotay inaan radca gaalagii la biixiyay, warbal gabadhii Guurdoon ahayd genyadahan qaato. Ma jirteen gaf ma ahayn inay hedilka geystane, gusorkii xalay daay miyay gelinin laabtooda. Dhulmaantaa solgalay ee labada geeryaala, magamee tashiishlaa miyuu hadalku soo gaadhin? Warsangeli siduu uga gabaday dacadiya guusha, Warsangeli siduu uga gabaday dacadiya guusha. Hawiyaha gayigayaal miyaan loo gundhigin hawsha? Barawida gayiga joogta ee gibila mudaya, maymayga raaxan weyntayaa weliba gaafdhere. Saddexda miyaan loo gudbinin geedi socodkiisa? Biyo maalka iyo gaadsan may guusha ku hawooneen, guddigiiba madigan miyuu hadafku soo gaadhin? Ujuraanka gooladu xaggay gaar uga soo dhaabtay, soo gaalidii NFD miyaan gaadhi lala boobeen? Soo gaalidii NFD miyaan gaadhi lala boobeen? Reer Baruu miyuu garan kolkay joogtay gaarabkiisa? Gare iyo gariire iyo gure iyo digoodigu dhammaan wuu gudboon yahay. Geeyaankoogii wayaan hadday garowsanayaane, tartan go-an inuu jiro miyaan galabti loo sheegin? Sheekhaashtumay garan guntiga laysku wada giijey, gigtii hore ma reexan miyuu dhab ugu geerarin? Duubadu miyay gabsadeen goolka la ciyaareen? Akishuu halku gala miyuu raaxa gaaransiinin? Gelin hore shariifantumay gabagabayn hawsha, gelin hore shariifantumay gabagabayn hawsha. Ogaadeenka geelali miyuu goosan kari waaye? Tumalkiyo gabooyuu miyay gaabida haleelin? Gurguriyo samaruun miyay garanin hawshooda? Jidwaqgebi ahantii miyuu gacamadow hadin? Shaxda gododka geerigii miyuu maali gaaran waayey? Waxa gabay shumay iyo murtida geesal baa ujeeda, Ciisuhu galbeedyaal miyuu soo gal odhan waayey? Ciisaha galbeedyaal miyuu soo gal odhan waayey? Soomaali gebigeed hadday socodku gurmeertay, gaar hadday u soo joogsatoy gacantanu taagtay, intabay geeyaan ugu fadhiiday guurna kulayde, maxacayda gofadhigiyo gumacda loo daadshay? Afarta gantaliga sibqiyo godobta handido, afarta gantaliga sibqiyo godobta mawdiiday, aqal gudubya weyniyo aroos toganka hangooyo, aqal gudubya weyniyo aroos toganka hangoyo. Geedsankay ka dhalatiyo Isaaq gudanka ammaano, waa niman garaadiyo aqliba eebba guddhigaye, waa niman gurmada reer hadday baahi gaada taye, waa niman qabiilan ku gaalin ruuxa soo galaye, waa niman gardadada u xidhay geeshka naabadeede, nasab weeye laga guursado xiisa loo galay. Ninkii gabadh ka guursan ilaaha wageeyaan wacane.
Waa niman adduun lagu galladay guriya joogane, waa niman gobo mahaninimo lala gudboonayne. Ammaanteeda genyada shiraaban sararta hangoyo, xaysgubanku horoo adduun soo dhexgaali waayey, oo caana kaydoo la dhigay kaalaxu ceegaago, oo goordambe timid martida laysla gaarab joogo, la gudboon gaaraadnuu dhaliyey ubixii geedlaye. Ningayaa ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka, shanta maaladuu nimanka goyn goosan kaari waaye. Sidii gelintuu dhalay hamays maqashaa loo geeyey, oo geesigii waday dharar gaalida heegayo, oy rimaydu gaaruga fadhido tirana gaadhaynin, oo migilka ti weyn la gaalin guudna laga eego, uu koronka gaamuray cirfaha gila ka habeeyo, la gudboon gaaraadnuu dhaliyey ubaxii geedlaye. Ningeya ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka, shanta maaladuu nimanka gayn goosan kari waaye. Sidii tala wax badan gaaxato ragis gaaracayey, oo muruga dheergaysatay oo meel ku guuyi weydey, oo guurtidii meesha timid shayba gaaran weydey, garyaqaanka wiiloo dheerar gaariskaa soo taagay, oo galab cawowskii murtidii guulku kala saaray, farxad gaarabay leedaho kii hela garane, la gudboon gaaraadnuu dhaliyey ubaxii geedlaye. Ningeya ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka, shanta maaladuu nimanka gayn goosan kari waaye. Gudgudaa karmadoo habeen bari kaa soo goyshay, oo wuxuu gucleeyaba galbeediiba ha gaadhsiiyey, oo dhaansi la galay xaareed gaalaya calaynayso, oo goray haldhaya biciid midiya gees jooga, oo farowga soo galay indhaha daawi lagu gooho, oo gestiyeedaydaba udgoon gocata laabtadu, oo laysku soo guray dabal gacanta lays haysto, la gudboon garaadnuu dhayey ubaxii geedlaye. Ningeya ayaan leh haddii loo gurmaada wiilka, shanta maaladuu nimanka gayn goosan kari waaye. Kolkii hore haddaan gaabinun soo galoodhan weyney, kolkii hore haddaan gaabinun soo galoodhan weyney, gardaradii ayaan yeelanay gabadhu waa maydhe. Inuu Ciise gurugu fadhiya hodan han gaadhsiiyo, gabagabada sheekada waddada gadabka hawxadho, gabagabada sheekada waddada gadabka hawxadho, oo goobaha ciyaaraha dhammaan gudanka ogaado, gelindhaxaba sheekada halkay garatay han fiirsho, gabatiga hansi dhigo intuu meerkuu soo gaadhin, culummada gayiga joogtee diinta gaaranaysa, sharafteeda yaan lagu gafine meerka hangeeyo. Samakaab gayigahay badaale dhiraha guud yaalla, gosha artu iyo laas macan ramadku haw guuxo, ida gogol la moodiyo riyuhu gogolka haw daaqo, wanka macashu goortiyo baruur galabtii hanloogo. Buurta galawiyadiyo rabal raaridii iyo goonka, buurta galawiyadiyo rabal raaridii iyo goonka, erer gadafyadeediyo biyaha gulungulcaynaya, geegaalu sidan geyn lahaa socodka hangaabsho, geegaalu sidan geyn lahaa socodka hangaabsho, beergibir lahaynoo masnaa goor walba ha maashto, macda meel habboon laga guriyo kabaha hangeeyo, jaratimaha lagu guud xidhiyo dhaqanka hangoyo, fardad mara hogga sirnay gudubka hansaro, kubabkeega kuulgiminahan gerereg hansiiyo, kubabkeega kuulgiminahan gerereg hansiiyo, gaajiyo haradalan lahayn satababaar hangeeyo, goobaha xariiradiyo hawada laysku gacan qaado, goobaha xariiradiyo hawada laysku gacan qaado, geedkii aadan biilan joogi jiray gacalka hawxadho.
Aan dhexgeeya goobaha jannada Gerisi iyo Saylac, Siti goboladeediyo nimcada gabadha han sheego, gulacyada halburiyo dalxiis garani han raaco, saca geeska dharle galbeed sidigta hangeeyo, oo goortiyay joogtaba kodhaha gowha kaaga siiso, subag iyo gaadhoor la isku daray gorofka han buuxsho, subag iyo gadhoor la isku daray gorofka han buuxsho, guri dahab lamoodiyo xariir gogosha han saaro, gelbinteeda farasan gabanin gegada han joojo, oo gaashaankii ilaalin ilaha han rigriga geerka, marinkeega gaarka ratiga gurada han buuxsho, abwaanada gabyaye murtida ee bagaaran siiyey, macsuumkooga geed lalalahayn gogosha han baasho hoyalay hoy.
Gabaygaasi markaa waxaad ka soo bilowday, maxaa kugu dhaliyey? Maaragtaanay ma sii wadaysaase?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sax weeyaan, waxaa igu dhaliyey waxa weeyaan gabadh baa soo joogsatay, is soo taagtay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Guur bay isku soo taagtay. Waxay ahayd inaan loo tartamo, ammaanteeda in loo tartamay ahayd, ma haynin caye inay bilaabantay ma ahayn. Xabaddaa waxbaan yar dhaliilo abwaanada meeshaa waan ka yar dhaliilay. Talabaad abwaanada waxaan leeyahay baabuur annaku baabuur melihin waa nana laleeyahay, maraakiib melihin waa nana laleeyahay, maxaan idhahday, diyaaradda waa nana laleeyahay. Laakiin waxaan leeyahay jiilka soo socda iyo kuwa imika joogaba oo dhaqanka ka madhan, dhaqanka gabayada dhaqanka ha lagu soo joojiyo oo ha lagu adkeeyo baan leeyahay dhaqanka, say u degeystaan dhaqanka dhalinyaradu, ma ogtahay? Oo imika xarfahan aan wadna abwaanadu se ay wadaan dhammaantood, anu keligay maaha, dhalinyaradu wax aanan dhaqanka ahayn ayay doondoonayaan, waayo dhaqanka maynan fahmin. Dhaqanka in lagu soo dabaalo ayay u baahan yihiin. Xabadaana waa maaragtaanay waa fariin aanu dirayo abwaanada walaalahaya.
Gabayga uu ka wado abwaankan Axmed Qawrax Cabsiye waan ku faraxsanahay, iyo gabadha uu u gabyayo ee Soomaaliyeed intaba. Anigu iminka gabay kama tirinaya, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay goobtan gabaygu ka dhacay inaan joogay oon hangarab fadhiyey. Waxa weeyaan gabay qayma leh. Haddana weliba Axmed waxaan kusii taageerayaa gabaygan inuu in kale kusii biirin doono toddobaadka dambe hadduu Ilaahay qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.